Ninkan sida la ii sheegay iyo saraakiishu sheegeen wuxuu ahaa sarkaal. Siidhigii baa u xidhan sida uga jeedaan. Bal waxaa iga warantaa ninkan maxaa lagu qabtay oo uu watay?
Ninkan waxaa lagu qabtay uu watay qori beekaayima iyo laba aake. Baa meeshaa looga qaatay, waxaa weeye u yaallo.
Haye.
Laba aake iyo beekaayim.
Waay.
Waa waxaa weeye khawaarijta meydkooda u dambeeya halkaa ku dhintay weeye.
Waay.
Halkaas waxaa looga qaatay qori beekaayima iyo laba aake.
Waay, waa sidaa sheegtay, waa wuxuu ka mid yahay saraakiishii.
Waa saraakiishii ciidanka hogaaminaysa.
Waay.
Isagoo dhaawac abaar diriray, abaar buu diriray, wuu istaagay, istaaguu istaagay. Uu jeensaday, waxbadu ku dhacay.
Bay la tagta.
Bay la tagtay.
Waa mahadsan.
Sheekaas uu dhacay.
Soo dhawaada daawadayaal. Kaasi waxa uu ahaa meydkii ninkii ugu weynaa Daacish oo ay soo bandhigeen ciidamadii naftood hurayaasha ahaa ee halgamayaashii qarnigan hadda aynu ku jirno soo ifbaxay ee loo dagaalkii loogu magac daray Hillaac ka qayb qaadanayay. Waxaa kaloo jirta daawadayaal, dowladdii federaalka oo markay aragtay Puntland guulaha ay gaarayso iyo meesha ay hiigsanayso doonaysa marka in ay haatan kula daarato. Waxaan maqlayaa ayaamaha ra-iisul wasaaraha oo meelaha, ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo mar meelaha ka hadlayay iyo ra-iisul wasaaraha oo mar dhahayay waa ay wanaagsan tahay in lala dagaalamo khawaarijta Daacish, balse warkii war soo dhaaf oo haatan waxa ay maraysaa in guddoomiyaha golaha shacabka uu si cad u sheego in ay taageersan yihiin. Taasi waa qodob. Waxaa kaloon rabnaa inaan halkan iskula falanqeyno: Daacish ma yahay dagaalkii ay ku cirib tirmi lahaayeen mise xidido kale oo intaasi ka dheer ayaa u aasan? Fikirka ummadda Soomaaliyeedse waa inoo muhiim, halkaasi commentiga inagula soo wadaaga. Balse waxaan rabaa inaan halkaasi wax yar isla dul istaagno. Soo dhawaada. Aadan Madoobe oo taageeray iyo sababtii uu u taageeray dowladda Puntland ee haatan la dagaalamaysa khawaarijta ayaan rabaa inaan ka bilowno barnaamijkayaga maanta. Aadan waxa uu arkay haddii aad taageerto iyo haddii aadan taageerinbo in adigoo aamusay iyo adigoo hadlay un ay la mid tahay, ummaddaasina ay jihaadkeeda sii wadi doonto, shuhadadana ay bartaasi guulahooda ay kasii wadayaan, khawaarijta Daacishna ay ku baaba'ayso oo jug weyn ay kasoo gaarayso. Waxaa kaloo uu ka jaakirayaa haddii uu sii aamusnaado berri waa lala xisaabtami doonaa oo baarlamaanka markii la furo waa la weydiin doonaa, oo su-aalaha la weydiinaya waxaa ka mid ah: warniyahow, maxaad qoondo ugu goyn weydeen ama kaalmo dhaqaale loo gaarsiin weeyey ciidamadii Puntland ee halkaasi ku baaba'ay, iyo hubkii iyo saanadii ay mudneed in la siiyo dowladda Puntland maxaa loo siin waayey? Taasi isaga oo ka dhuumanaya waxa uu sameeyey taageero afka ah. Bal waa kana muuqaalkiisa, ila daawada.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Dhammaantiin waa salaamantihiin xubnaha guddiga joogtada ee baarlamaanka golaha shacabka. Aad iyo aad baan idinku mahadcelinayaa sidaad usoo xaadirteen. Ka hor waxaan rabaa intaan ajendaha la gelin in maaragtay inaan ka hadlo dagaal culus oo argagixisada ay la galeen ciidamada Puntland oo runtii guulo waaweyn ka soo hoohiyey, inaan maaragtay u hambalyeyno. Waxaan leenahay ciidamada geesiyaasha reer Puntland guulihii ay ka keeneen cadowga ajnabiga u badnaa oo dalkan kusoo duulay, yani gacanta ay ka geysteen, yani meydadkoodaan u jeednay oo wadamo kasoo wada haajiray oo intii dad dembiilayaasha caalamka iskaga yimid meesha rabeen inay ka dhigtaan deegaan, siday u galeen, ay u laayeen, ay uga adkaadeen, waa ugu hambalyeynayna. Xaqiiqdii guushaas waa guul dhammaan ummadda Soomaaliyeed usoo hoytay, waa ugu hambalyeynaynaa. Waan ognahay dagaal meel ka dhacay waa lagu dhintaa. Intii ku dhintay oo ku shahiideyn Janatulfirdows Allah ugu bashaaray, inta ku dhaawacantay Allah caafiyo. Waxaan leenahay guusha aad gaarteen aad baa idinku hambalyeynaya, xiraadagan inaa saa u dhamaystirteen baa idinka rajaynaynaa. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Arrintaas anigoo ku hadlaayo magaca baarlamaanka, magaca golaha guddiga joogtada maanta shirka qabo, taas baa idinkugu hambalyaynaynaa. Magaca ummadda Soomaaliya idinku hambalyaynaynaa. Geesiyaasha waa dadaasheen, mas-uuliin iyo ciidanba intii dagaalkaas gacan ka geysatay hambalya idan leenahay. Hala dhammaystiro guushaad. Aad aad u mahadsantihiin, waana wax lagu daydo xaqiiqdii. Saas oo kale waxaan u hambalyaynayaa ciidamada qalabka sida ee Soomaaliyeed dagaalada guud ahaan ay kula jiraan cadowga manaxyaasha ah ee argagixisada, oo ay ka mid tahay guulihii ugu dambeeyey ciidamada qalabka sida iyo shacabka isxilqaamay.
Warkiisa waad ila fahanteen ayaan filayaa. Aadan waxa uu haatan iska leexiyey Xanaftii u taalay dowladda, gaar ahaan golaha shacabka. Inta kale barnaamijkooda iyo maalmahooda ayaynu sugi doonaa. Waxaa kaloo jira marka baktigii khawaarijkii ugu weynaa ee Daacish waa kan hadda ay ina tuseen ciidamada naftadurayaasha ah ee mujaahidiinta ah ee maaragtay aadka u qiimaha badan ay ina tusayeen. Waa baktigii ninka ugu weynaa ee khawaarijta Daacish ee laantaasi ee bari joogay. Daacish inta ugu waaweyn waxaan filayaa in ay Lubnaan iyo dhulalkaas ay inooga maqayin iyo dhulalkaas Carabta iyo Yeman qeyb ka mid ay joogaan, balse laantaasi bari ninkii joogay kii ugu weynaa wey horta baktiga haddana la tusayey halkaasi. Marka waxaa kuu muuqato in horta dagaalkii gacanta Daacish looga roonaaday. Daacish meeshaasi dagaal gacmeed kuma hayso. Muuqaalo aysa sameynayeen waa arkaya meelaha oo caalamiinde iyo ororod iyo boodbood iyo tababar waaye la leeyahay, balse dalka naga dhexdiisa in wahan ayaan idin xaqiijinayaa. Waa un shayaadiin meelahaas kaleeto joogto oo haatan ayaga naftirkooda soo duuli doono oo imaan doono, balse waxaan hubaa wiilashaas yar yar ee dhudhuuban inay cashar u dhigi doonaan, kuwa aan loogu tegi dooninna ay yihiin oo ay baabi'in doonaan. Waayo semberi ninka duulaanka ah iyo ninka deegaanka ah, kan duulaanka ahaa go'o. Daacishna dee dalkan waxba kuma ay laha, waxba kuma ay darsan. Haddii ay wax ay hanuuninayaan ama ay u socdaan in ay barnaamij diina faafiyaan, adeeryaal, dalkiina idin kaga baahan, orda aada dheh oo Maraykanka iyo Yuhuudda idin haysata iska dulkiciya. Carab wax runta u sheegay la'dahay. Bariga Dhexe waxa ka socdo waa la wada ogyahay. Waxaa weeye ninkii jihaad rabana dee kan ugu sakeeya cadowga uu ku dhegan yahay inuu ka fujiyaa loo baahan yahay. Annaga Soomaali haddaan nahay cadow naguma dhegano, Yuhuudna isma hayno, Maraykanna isma hayno. Ninka Carabka ahee maanta jihaad sheeganaya inuu Soomaaliya u yimid, adeer, Falastiin baa kaa mudan, orodo la aad waa inaan dhahnaa. Taasi waa waaqaca saxda ah markii aad riyada ka kacdaan. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta qaarkoodna ay ka tirsan yihiin Daacishtaas, qaarkoodna ay la jihaadayaan oo dhalinyarada mujaahidiinta ah. Markaan kasoo noqono ee Soomaaliyeed ee Puntland, waxaan leenahay ilma adeeryaalow, guushiina Allaha idin tusiyo, geeridana Allah idinka fogeeyo. Saad u daba taagantihiinna mulkumoodka Allah u daba dhiga Daacish. Marka barnaamijkaasi marka waxaan uga gudbaynaa Daacish ma halkaan ayay ku egtahay? Marka Daacish haddii maanta lala dagaalamo bari, dagaalkaasi lagaga saaraya bari, haddii uu sii socdo dagaalka mahalahaas uu ku ekaan doonaa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan wax yar fahamsiiyo. Dagaalku hadduu dagaal diineed ahay oo dagaal diini yahay oo diin ku salaysan, waxaa waaye waa la isfahmi lahaa ummadda. Waxaa la dhihi lahaa ummadda muslimka ah maxaan ku leynaynaa. Dagaalku haddii uu yahay dagaal qabiilna waa la isfahmi lahaa oo gacantaa la isgelin lahaa. Laakiin dagaalku hadduu kaas galo, hunguriga hadduu dagaalku galo, waxaa weeye aad buu u xun yahay oo ma dhammaado ilaa hungurigii meesha uu ka dhammaado. Waxaan filayaa dhulka Soomaaliyeed khayraadka yaallana mid maanta iyo berri gacan iyo sacabo lagu dhammayn karana ma aha. Khawaarijta marka tacticadii hadda waa ay dileen oo dagaalka ahayd, hadda waxay u jeesan doonaan tacticadii khaldaneed ee khawaarijta dhaqankeeda ahaa ee ahayd ashuunku adinka iyo maalinkaynu awood helna ayaanu gacan qaadi doonaa. Fikirkaasi waa ay yaqaanaan qoladan takfiirka iyo in badan oo khawaarijta ka mid ah iyo Shiicada qayb ka midaba. Dhaqamadaasi waa ay leeyihiin ummadda inay ku faafaan oo waxa ay wadaan ka dhaadhiciyaan oo ay riixriixaan sheekooyin badan, ka dambana ay maaragtay halkaasi ay awood ku samaystaan. Marka Saciid Cabdulaahi Deni iyo dhalinyarada meeshaasi ka dagaalamaysa, fariin ahaan aniga ka arwaax ahaan waxaan fariin ugu dirayaa: ilmadeerayaalow, haddaad hub ku dagaalanteen, culimmada Soomaaliyeed ee masaajidda idiin dhex buuxdana soo kiciya oo fahamsiiya in ay ummadda Soomaaliyeed jahliga inta uu hayo ay ka wacyigeliyaan. Daacish intaasi ku ekaan maydo. Ilmadeerayaalow, beeshayda Daaroodow, waxaan rabaa marka xaqiiqada inaan u wada jeesano. Soomaalida inta kale, haddii aan barnaamijka halkaa inala soo gaarteen, noo yara jiireeya, xan yaysan idinku noqonin. Reer Tolkey baan rabaa inaan intaan wax yar oga sheego. Reer Tolkeyow, dagaalkani Shiicada lagula dagaalamayo iyo khawaarijta Daacisha dhulalkao dhan buu haystaa, balse Puntland waa dadkii ugu horreeyey ee inta dhaqaaqay, iska kiciyey, meel ku dhuftay. Dad badan oo Soomaaliya oo xasad ku ah oo maaragtay Daacishta iyo Shabaabka ka mida waa ay jiraan. Ummadda fiyow ka hadli maayo. Kuwaasibaa isku dayi doona in ay ummadda soo dhex galaan oo ay ka dhaadhiciyaan waxa ay wadaan inay xaq yihiin. Culimmada hana loo soo kiciyo, hana ku ekaanina dhulkaasi.
Dhulka idinku teedsan oo dhan isku daya inaad buffer zone ka samaysataan oo aad si aad ula dagaalantaan cid allaaliya ciddii amniga Puntland qasayso. Marka arrintaasina xan haynagu ahaato, hana lasii share gareeyo. Intaanu barnaamijkan oo kale ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa amaana Allah.